Jiray soo jireenoo guun ah.
Haye.
Waxaa ka dhexayn jiray inay isqafaashaan, inay isdilaan, in nin ninka dabagee hebel hebel lagu soo aar abaa ka dhexayn jirtay.
Haye, horey ka adkaatee.
Deetana awowgay ayay qafaasheen hooyaday dhalay.
Haye.
Awowgay hooyaday dhashay markay qafaasheen, qabiilkii markaa qafaashay caaqilkoodii ama nabadoonkoodii ama malaaqoodii, Soomaalidu way luqada badan tahay, baa yiri: "Ninkan maanta anaa isku duubay, aniga i dil haddaad isaga dilaysaa.
Haye.
Ninkan maanta anaa isku duubay, waxaan idinka codsanayaa inaad maanta aniga wejigayga aad ku sii daysaa."
Waa gartaa.
Ninkii buu soo kaxeeyey malaaqii markaa beeshii anigu aan ka dhashay ama caaqilkoodii.
Mm.
Gurigii markuu keenay baa waxaa loo siiyey abaalmarin hooyaday.
Yaa.
Caaqilka ama malaaqaasi waa aabbahay.
Yaa.
Gurigii markuu keenay awowgay, caaqilkii beeshii qabsatay awowgay afduubatay. Markuu isku duubuu yiri: "Haddaad dilaysaan ninkan, aniga i dila.
Mm.
Maanta hadduu noolaanayaba aniga madaxayga ha ku noolaado."
Mhm.
Waa loo fasaxay, wuu soo kaxeeyey, beeshiisii iyo gurigiisii buu keenay. Beeshii iyo gurigii markuu keenay ayaa abaalgud waxa loo siiyey ama abaalmarin waxa loo
Godob reeb. Layla, thank you for your subscribe.
siiyey. Godob reeb maaha, waa abaalgud.
Mm.
Qofku badbaadiyey maxaad ugu abaalgudi lahayd adigu, Cabdulqaadir? Qof naftaada soo badbaadiyey.
Dee anigu inanteeda weligay inan nool oo qof nool layskuma abaalguday.
Ha, oo noloshaada dhan baad soo badbaadiyey.
Hablow, ka warama abaalgud inantiina ma u bixin laydeen? Inantiina ama wiilow, inantaada abaalgud ma u bixin layd? Yaa haddaba qof bilaadan oo nool oo isagu wax dooran karaa. Waan u bixin lahaa waa oohinta weligoo ma bixin waa qosolka. Faadimo anigu waxaa ma qaato. Inanteeda kama kaftamo. Ku soco.
Abaalmarin ama abaalgud ayaa waxa loo siiyey maadaama uu soo badbaadiyey naftiisii dhammayd. Odayguu soo badbaadiyey inantiisii oo ah hooyaday ayaa loo siiyey abaalmarin sharfid.
Haye. Mhm. Haye.
Uu guursaday hooyaday markaa nin bay soo kala tageen, laakiin awlaadumay soo dhalin. Single mother aan awlaad lahayn markaa weeyaan.
Haye.
Inan yarna way ah.
Mhm. Mhm.
Odaygan caaqilka ee aabbahaya la siinayaa waa oday weyn oo markaa 90 sano jira.
Yaa.
90 sano ayuu jira waqtiga.
Oo markaa may u cadayaysaa un isaga markaa?
Waxay u marmaraysaa. Deetana waxaa dhacday markii la siiyey hooyaday ee uu la wareegay ee uu la aqalgalay, inan bay ugu curatay.
Haye. Haye.
Inankii waxaa ku xigay saddex mataana ah oon anigu ku jiro. Aniga iyo inan iyo wiil ayaa hal mar mataana ahayno dhalanay.
Ma odaygii oo dhalay?
Odaygii 90 jirka ahaa, haa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Saddexdeedii mataanaha markaan dhalanay, aabba sariir buu iska fuulay markaa. Khalaas. Uu itaal gabay, wuu awood gabay, bukaan buu iska noqday, qof sariir iska saaran buu noqday.
Haye.
Waxaa jira wiil aabbahay dhalay oo nin weyna oo hooyaday ka weyn oo geeljira ah oo magaaladaba ku doobiyo dhowrna qofna dilay oo laga boqo qori iska sita.
Yaa.
Nin geeljira ah oo weyn oo aabbahay dhalay oo hooyaday ka weyn
Haye.
oo dhowr qofna dilay oo magaaladaba ku doobiyo oo laga boqo hebel la yiraahdo oo laga dambeeyaa jira.
Faadimo codkaagu gaaban yahay. Haye.
Deetana inankaasi wuxuu sameeyaa hooyaday buu u yimaadaa, uu dilaa.
Yaa.
Hooyaday buu u yimaadaa, uu dilaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Aabbahay markaa maadaama qof weyna ahaa iminkana uu xanuunsanayo, itaal iyo tamar uu kaga celiyo ma hayo oo kama celin karayo.
Haye.
Hooyaday tiyo uur leh, hooyaday iyadoo umul ah, iyadoo si kasta xaaladuhu u jeexjeexeen, ma dhaafee uu dilaayo kii kala tuuro ee wax ku dhuftay qoriga dabadiisa ku dhuftay dila uun weeyaan.
Haye.
Aabba maalintii dambe geeriyooday.
Hmm.
Hooyo markaa xoolihii lagu mehersaday 25 halaad ama 25 qaalimood ayay ahaayeen.
Haye.
Aabba maalintii dambe uu geeriyooday. Hooyadii waa loo yimi, waxa lagu yidhi labada wiilna tuur, ee labada habloodna tuur, labada wiilna nasii.
Haye.
Inamadayda nasii, hablahana tuur, haddaad doontid qashinka ku dar, waa dumar awalba dumar waxba may tareen, adiguna na dhaaf.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablihi saasaa loo tuuri jiray weligeedba. Yaa inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa arkay Facebook ilmo yaroo la wareejinayo xashiish dhex yaallo qurux badan oo cas?
Allahaa ah haytuus maqashin.
Saas baa loo tuuraa dadka moogtahay. Beri mid agteeda deganaantiis weliba ku ridayba. Kuu soco Faadimoy.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Deetana hooyaday markaa waxay haysay laba wiil oo yaryar oo iyana hooyadood dhimatay oo walaalahayo aabbahay dhalay oo wax yar anaga naga waaweyn. Afarta inana nasiibay dheheen, labadanaad dhashay labadaad haysay, hablahana tuur haddaad doontid qashinka ku dar, adnana dhaaf.
Haye.
Hooyaday markaa waxay tidhi carruurtayda ma kala tuurayo, idinkana idinma siinayo, waan wada haysanaya. Oday adeerkaya markaa wuxuu ku khasbay haddaad doonayso dadkan inaan kaa celiyo dumaashayda ogolo inaan ku dumaalo.
Haye.
Labay u taagan tahay markaa hooyo inay dumaasha ogolaato iyo inay inamada laga qaado annagana ay dee nala tagto.
Haye, dumaashaad ogolaanaysaa dee. Habla maxaad ogolaan lahaydeen? Dumaasha le waa qasab. Waayo go'aan ma lihidba kaleba. Ku soco.
Cabdulqaadir oo dumaashii bay hooyo ogolaatay, adeer bay dumaashay, adeer wuu iska tegey, meeshii baan ka soo guurnay. Waa baadiye meesha, maaha magaalo iyo tuulo iyo maaha, waa miyigii la guuri jiray reer guuraaga ahaa.
Haye.
Magaaladii baanu ka soo guurnay, waxaanu soo degnay islaantii aayadaya kan geel jirkaa dhashay agtooda.
Haye.
Xoolo fiican ma haysano, xoogaa adhiya oo ninkii hore hooyaday furay uu seka ahaan u siiyey iyo in yaroo kaloo adhiya un baan wadanaa.
Haye.
Raashin iyo markaa waxaanu karsano iyo waxba ma wadano. Halkii baanu saa u soo istaagno, anigu markaa ilaa 5 sanaan jira Cabdiqaadir oo markaasay igu tiri hooyo orod u tago eedadaa biyo ka soo cab.
Haye.
Agtoodaan markaa soo degnay. Islaantii baanu imay intaasaa meel isugu turan kuuri eedda biyo isii. Markaasay igu tiri naa biyo layne wacal yahay wacashu dhashayna dhaaf. Waxaan ka xanaaqay markaa caydii hooyaday ay cayday islaantii ciid intaan soo qaaday baan ku shubay.
Haye. Adkaatay. Bad baad gashay. Ku soco.
Geed madheedh ah, geedkan madheedhka ah bay intay soo goosatay ilaa halkaa dhabarka ilaa caloosha igu taxday. Anoo ooyayaan hooyada u imi, hooyay way dishay, way ku cayday, halkanay igu dhufatay. Iska tagnayoo biyihiina may siina, iska tagnayoo aqal Soomaaliga yag yaraayo aan dhisanay baanu iska galnay. Cabdulqaadir oo horey ka adkaanaysaaye habeenkii waxaa noo yimi ninkii geel jirka ahaa ee walaalkay ahaa ee weynaayo hooyaday dili jiray oo qorigiina wata.
Adkaatay wallah. Haye.
Halkaasuu kaloo ka soo galo wuxuu yidhi xoolaha kan xerada ku jira waa la dhaxlayaa.
Haye.
Markaa xoolahan xerada ku jira aabahay markuu noolaabuu qolo kasta intooda siiyo, wuxuu yidhi qolo kastaaba inteeday haysanaysaayay aan waxba ha kala dhaxlina adhiga geela maahaan. Hooyo waxay tiri xoolahan agoontaa iskale, midda kale xoolahan inta badan anigaaba saka ahaan laysiiyo iska lahaayo watay.
Haye.
Cabdulqaadir oo gacanta intuu qabtay hooyaday ayuu gacanta saa u maroojiyey. Qarjajajajacdii laftu markay burburaysay waan maqlay.
Yaa.
Gacanta intuu saa u qabtay, waa nin geel jira ah, hooyadii uu ka wen yahay, waa nin xoog weyn, qori buu sitaa. Intuu saa u kala tuuray oo uu gacanta qabtay ayuu gacantii maroojiyey ilaa intay ka jabaysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Waa imse jir hooyadaa?
Hooyo ma weyna markaa, waa dhowr iyo 20 sano.
Innaa lillaah. Sorry imaam, samuurada ka dhiga. Sorry imaam. Wallahi waa naxdin wallah. Haye.
Annagu waanu ag taagannahay, inamadii yaryaraa feer bay la dhacayaan. Mid baa 11 jir ahaa ee noogu weynaa oo hooyo labadii soo korisay ahaa. Feer bay la dhacayaan, itaal kale ma laha iyo awood kale. Annagu halkan aanu ka ooyeynaa. Qarjajacdii lafta Caadi baan u maqlaynay laftu markay lafuhu isdhaafayeen ay gacantu jajabaysay.
Haye, anaa maqlay hadda, ku soco.
Hooyaday halkan markaa waxay leedahay tolbeelayay, tolbeelayay, tol uma dhowo oo labada qansax way islaayaano, leen baaba u marsano, iskumaba gudbaan. Cabdiqaadirow, islaantii intay soo oroday aabbahay qabay inankan ya dhashay bay tiri: "Allay lehe, baga halkan kula rabay ayaad maanta taalla."
Hooyadaaba ku tiri?
Haa, iyo gabadhay dhashay. Hooyaday waxaan la odhanayo waxaa kaga daran dee qof dhan oo lafi jabtay oo lafaha weliba xoog loo jajabiyey. Walaashay Balqiis, qalbi to qalbi.
Thank you, Queen Balqiis.
Qof dhan oo dee lafuhu jajabeen oo weliba xoog loo jajabiyey.
Haye. Haye.
Dee hadalkan la odhanayo iyo guhaadan la odhanayo iyo islaantan waxaa kaga daranba xanuunkan haya markaa.
Haye. Guys, hal mar waxaa u ducaysaan inanta hablaha inoo sheekeeya habeen oo dhan meesha inoo qurxisa, Queen Balqiis. Ilaahay ha sharfo, in Ilaahay waxay jecesho dhan uu siiyo, wixii xun oo dhanna uu ka qabto. Aamiin hal mar u dhaha, ku soco.
Amiin. Deetana halkii marka islaantii uu inamadana waan kaxaysanaya, kuwana waan kaa kaxaysanaya, ciyaalkii wiilasha yaraaba markaa yaacay. Hooyo halkii galgalanaysa, halkii mantagaysa, halkii ooyeysa ayay ka tageen.
Haye.
Cabdiqaadirow, 3 casho oo dambe ayay hooyo gacantii laadlaaday oo aanay wax kabay iyo kabay iyo dhakhtar midna u tegin oo midna aaggaa ka dhowey.
Haye.
Waxaan xasuustaa inay ilmadu iska socotay ilaa kaar baa hayo, xanuun baa hayo. Marka aniga sababtay hooyaday u ooyeyso ma garanayo waqtiga.
Haye.
Ismaligii laftii baa jajabtay, gacantii baa jajabtoo kaar ku haysa.
Cid dhakhtar geynaysana ma jirto.
Ma jirto. Beesha gurigoodaasuunbaa ka taagan oo meeshu waa miyi oo waa reer guuraa oo markaasaanu soo agdegnay annagu.
Haye.
Odaygii adeerkay ahaayee guursadayna wuu maqan yaho, magaalo ku maqan yahay. Halkii markaan joogno ayaa waxaa dhacday 2 casho 3 casho kadib bay hooyo inankii yaraa waxay ku tiri: "Waxaad samaysaa carruurta iila sii joog." Kii markaa noogu weynaa 11-ka jiray. "Caruurta iila sii joog oo hablaha yarar walaalada ilaali oo geeljiraha iyo dadka meelaha maraya ka ilaali oo geeljiruhu yuu hablaha yarar kufsan." Meel halkaasaa laygu sheegay nin wax kabaan u tegaya.
Haye.
Way tagtay hooyo, halkii bay nagaga tagtay. Annaga guriga raashin nooma yaal, sonkor nooma taalo, waxaanu karsanaynaa nooma yaalo, carruur la iskaga tegay baana.
Haye, subxaan Allah.
Islaantii iyo waxay dhaheen: "Waanu guuraynaa anagu, idinka idiin taala haddaad halkaa joogaysaan iyo haddii kale." Way guureeno. Waxar yar oo markay guurayeen ka soo carartay baa inankii yaraa yidhi: "Waxartaasaynu qalanaynaa, inoo soo qabta."
Imse cishadan wax cunin markaa?
2 casho.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waxartii buu inankii yaraa soo qabtay, waxartii baanu isugu tagnay, waxartii baanu qalanay, dab baanu shidanay, waxartii baanu karsanay, waxartii baanu cunnay. Hooyo markay tagtay beeshii ay u socotay baa lagu yiri: "Halkan maahee, ee ninkii wax kabi jira halkan ma joogee, laakiin reerkiinniiba halkaa soo degay, sii jeedka reerkiina u tag."
Haye.
Aabaheed iyo markaa walaaladeedoo sii jeedka degay ayay hore ugu tagtay. Ilaa xanuun baa wado, kaar baa wado, waxay tiri: "Carruurtiina ha ku noqon, waxaad ku celisaana ma jirto, dee gacantiina waa tan ku kala laadlaadee, bal gacanta soo kaba."
Haye.
Reerkiiba u tagtay. Reerkii markay u tagtay, inamadii abtiyaashay qoryay soo qaateen. "Hadduu noolaado waanu dilaynaa aabba." Awowaa markaa qaqabtay: "Jooga, maya ha tegina, maya ha tegina, maya jooga." Hooyo waa la kabayo, islaan habreertay ah baa naloo soo diro, layiri: "Orod carruurta u tag." Habeenkii keligayaa halkii seexanay.
Haye.
Maalinimadii dambe keligayaa joogna, 11 jirkaa noogu weyn, saddex mataanaanu ku naho, 5 jiraanu nahay. Habaryartaan habaryar baa noo timi. Habaryartayo waxay naga urinaysaa in adeerkeedoo daraadoo kale la dilay. Markaas waxay tirahdaa: "Dhiiggii in adeerkay baa iga keen muuqda, dhiiggii in adeerkay baa iga keen muuqda." Weliba inamada waaweynaan hooyaday dhalay ee ay soo korsatay.
Haye.
Islaantii habaryaroo halkiina caqaabaysabaa maalintii dambe hooyo noo timo, gacantii loo soo kabay. Hooyo gacantii loo soo kabay markii noo timi Ayaa waxa dhacday meeshii baanu ka guurnoo meel kaleaanu degnay oo xoogaa naqa. Markaa beeshii markaa meesha degnaydaan meesha ugu tagnay baa noo keenay raashin. Alla waa ilmo hebel, alla waa caaqilka caruurtiisii, alla waa agoontii, sonkor, hadhuurkii, galeygii, bariiskii, baas, adigu raashin baa naloo soo buuxiyey. Raashinkii tiyo naloo soo buuxiyey, hooyo cunto noo karisay oo gaajadii naga ba'day oo gurigeygii u barwaaqaysay oo raashinkiisaa noogu tuuran yahay ayaa habeenkii waxaa noo yimi geel jirkii.
Yaa.
Kii geel jirka ahaa ee hooyadii jajabiyey baa habeenkii noo yimi.
Oo muxuu soo doonay?
Way ugu baxdaaba inuuna dhibaateeyo.
Haya.
Cabdiqaadir oo raashinkii iyo dadkii beeshii noo keeneen oo laysku kaya soo saarsaareen oo sonkortu qaali bay ahayd waagaay, sonkortii naloo keenay oo raashinkii naloo keenay oo dee inaanu sanad ugu yaraan haysan karno. Wixii buu gurtay, kama reebi karto hooyaday, hal gacan bay hoosta ku wadataa.
Haya.
Nin markaa weynoo difaacayo oo ka celinayaana ma jirto.
Hmm. Odaygii soo guursaday, odaygii soo guursaday aaw?
Raashinkii buu raray. Magaaluu iskaga maqan yahay.
Iska qaylaa doontay.
No, alaab wuxuu noo soo dhiibaa, sonkor buu noo soo dhiibaa, alaab buu noo soo dhiibaa, nalooma keeno anaga, iyagaa qaata. Lacag buu soo dhiibaa, nalooma keeno, iyagaa qaata. Taleefon ma jiro iyo halow iyo waxaasaa naga maqanaya, waxaasaanu haysanaa. Waxaa dhacday geeljirkii raashinkii buu rartay. Halkii haddaanu iska joogno habeenkii dambuu soo noqday.
Haya.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa xoolahan inaan dhaxlo, wadaad looma yeedhayo, aniguba wadaadku intaan aqaano aqaana. Markaa xoolaha kan naagahan yaryariyo waxba naguma laha, xoolahan waa adhigii yaraa ee xerada noogu jiray, intaa anaga iskale, intaa hebel baa leh, intaa heblo kalaa leh, intaa heblaayaa leh, intaa adigaa leh. Intii uu guranayay buu gurtay. Isagaa isku shiikha, isagaa dhaxlaya, isagaa kii dhexlayay ah, wixiiba isagaa gurtay.
Haya.
Xoolihiina markuu gurtay oo aanu halkiis ka joognaa, maalintii dambe odaygii adeerkayoo laga soo buuxiyey naagtu dadka lama hadasho, naagtu kuma rabto, naagtu meelahaasay istaagtaa, naagtu meelahaasay daba gurtaa, balaayo laga soo buuxiyo cabbaysan baa noo yimi.
Haya.
Oo qaylinaya oo ahaa reerkiinaad awalba xoolaha u doonaysay, waxaad doonaysa inaad reerkiinii aanu haynay, kuwii aanu haynay aad xoola siiso. Waxaa la yidhi dabagurkaa taqaanaa, waxaa la yidhi meelahaasaad istaagtaa, waxaa la yidhi reerkayga ma rabtid, odaygiyo cabbaysan.
Haya.
Hooyo markaa waxay leedahay war shaydaanka iska naaro, bal isdejiyo, aayar u hadalo, miyir u hadalo, intaasaad naga maqnayd, waadna dayacday, waan jabay, waa lay dilay, waa lay jebiyey, mas'uuliyadaydaa ku saaran, carruurtan agoontaa mas'uuliyadoodaa ku saarna oo aad qaaday, kamaad soo bixin. Sababta laygu yidhi waad kuftay adoo meelaha wareegaya. Gacanta iga jebiyeen xitaa waxay ku dhahan way kuftay, iyadoo wareegaysay kuftay.
Yaa. Haya.
Carruurta midda kale maxaa qaawiyey mee dharkii iyo kabihii iyo waxaan carruurta u soo dhiibi jiray. Markaasay hooyo ku tiri may maanaan arag annaga, namay soo gaadhin wax dharana, namay soo gaadhin kaba, namay soo gaadhin, weligayo shilin aad leedahayna looma keenin.
Haya.
Markaasuu xoogaa isyar qabtay adeero, uu gartay in meesha khalad ka jiro, aan wixii uu soo dhiibayay sanadkuu maqnaaba aana loo keenin.
Haya.
Cabdiqaadir way socoto, uu iska laabtayo. Maalintii dambe waxaa noo yimi inankii yaraayo markaa 13 sano noo soo gaadhay, kii weynaa oo ay hooyo ku tala jirto ninkanina dayn maaye inay markuu 14 sano gaadho qori ay u soo iibiso.
Inankiinii?
Haa, inankan yar aabbahay baa dhalay, laakiin hooyaday baa soo korsatay.
Haya.
Markii saa loo soo guursadaa loo keeno, hooyadii way dhimato, waa rajo.
Haya.
Hooyadayba markaa hooyo u yaqaana. Hooyo waxay rabtaa markaa inanka yagan yari markuu 14 sano soo gaadho inay qori u soo iibiso oo uu qorigan ugu difaaco.
Haya. Haya.
Gacantii may kabminoo ile mudda iska laadlaadayo, gacantii sidii bay hooyo hoosta ugu seetayo, hal gacanun bay ku shaqaysaa. Inanka yari ciidan buu noo yaho, haddii xoolaha la raacayo, haddii biyo la soo dhaaminayo, haddii guriga wax looga baahdo, haddii guriga la rarayo, haddii guriga la dhisayo, wuxuu noo yahay ciidan buuran.
Haya.
Habeenkii dambe halkaa waxaa ka soo galay kii masiibada ahaa ee geel jirka ahaa.
Adkaatay. Wiilkii yaraa qori ma loo iibiyey markaa?
Ma weli muu gaadho, 13 sano uu jiraa. Hooyo waxay isleedahay 14 sano markuu gaadho aad u iibisid. Halkaa waxaa ka soo baxay kii geel jirka ahaa. Cabdiqaadir waxaa ka soo baxee qori buu iskaga gaadhan yahay, qori ayuu ku gaadhan yahay, maba dhigaba. Inankii yaraayo halkaa jooga, halkan jooga buu saa inta ugu qabtay, buu yiri laba caawa soo kala gal. Islaantan aad u shaqaysaa soo maaha, inaad i raacdo iyo inaan saddex intaan kugu dhufto aan halkaa ka baxo.
Haye, ma inankii yaraa?
Inankii yaraa. Oo intaasoo jeer buu isiri kaxayso oo kuwan geelaan raacsanayaa buu odhan jiray oo ay ka baxsadeen. Markaa habeenkaa uu ku qabto qorigii intuu saa ugu qabtay buu yidhi inaad saddex kugu dhufto oon meydkaa ka tallaabsado oon iska tago iyo inaad caawi raacdo intaad islaantan u shaqayn lahayd.
Haye.
Intaa wuxuu ka dhimanayaa inuu ciidan noo yahay, annaga garab noo yahay. Hooyo intay saa u eegtay bay ku tiri hooyo iska raac, iska raac intuu ku dili lahaayo, carruurtiinana ha ilaabin. Inankii yaraayo ooyayuu kaxaystay. Saasuu sii kala tuuray hooyo. Inankii yaraa buu kaxaystay. Inankii yaraa hadduu naga kaxaystay, hooyo dhabarkay ka sii dharbaaxday, inankii yaraa way u sii ducayso, carruurtiinana ha ilaawin bay ku celcelisay. Uu iska baxay, inankii yaraa buu kaxaystay. Muddo markuu la maqnaa baa inankii yaraa iyo adeerkay dhoofeen magaaladu. Inankii yaraa magaalada la geeyey, layn bay heleen. Adeerkaygii hooyaday qabay iyo inankii yaraa ee walaalkeena la soo koray Maraykan bay ka xidheen.
Haye.
Maraykan markay ka xidheen, Cabdiqaadir waanu tagnay annaguyo meeshii way nagu cidlaatayo, inankii yaraayana caawinaya naga teg oo adeero fogaa oo waxay noo soo diraan nama soo gaadhaanoo waxaanu tagnay gurigii awowgayo ee hooyaday aabaheed iyo abtiyaashayaanu tagnay.
Haye.
Xoogaa haddaanu joognay oo aanu iska ladanahay oo xaafadii abtiyaashayo joogno, ba abtiyaashay waxay yidhaahdeen carruurtaada waanu qaadi karnaa, laakiin inamadan yaryar ee aanad adigu dhalin, inan baa markaa jiray aanay kii la dhoofiyey maahay mid kale, ma rabnee dadkii dhalay u gey. Hooyaday inanka yaray soo korsatay ma rabto inay tuurto oo hooyo tiraahdo ayo anaguna la mid yahay. Iyadoo hooyo arrintii ku adag tahay baa waxaa noo timi walaashayo oo kan geel jirka la sinayd la da ahayd oo islaan weyn oo markaa la qabo carruur waaweyn leh baa noo timi.
Haye.
Waxay tiri waxaan rabaa inaan idin kaxeeyo, inaan magaalada meel tuula a idin geeyo, aan tuuladan deganahay, halkaasaan wada degaynaa, halkaasaan nolol ka helaynaa, carruurta anaa kula korinaya, waxa weeyaan carruurta iyo hadhow idinka oo dhanna waa laydin wada kaxaynayaa, ina keena.
Hooyadaa baa dhashay markaa?
Maya, hooyaday may dhalin. Hooyaday waxay ku curatayba ka 10 jirka ah, aniga 4ta sane iga weyn. Hooyaday naagtani way ka weynta oo geel jirkii bay la eeg tahay oo walaalaa yihiin, isku hooyo yihiin.
Haye.
Waanu soo raacnay. Cabdiqaadir markaa waxaa la rabaa in annaga nala ka xado hooyo, hooyo keligeed meel la dhigo, hablaha iyaga labadan aniga iyo inanta kale walaashaya la tuuro, inamada la kaxaysto, reerka shaar iyo shixir loo kala tuuro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waanu soo raacnayo, waxaanu nimi tuuladii baan nimi. Tuuladii haddaan nimi oo aan xoogaa joognay bay hooyo ku tiri maalin waxaan rabaa awr isiiya aan biyo ku soo dhaansado. Markaase waxay dhahdeen ratiga halkaa ku xidhan ma aragtaa, waa baadiyo reerkiina waagaan isleen jirnaan ka soo dhacnay, kaasaa xalaal kuwa oo reerkiina laga soo dhacay, kaasoo dhaanso. Markaase hooyo ku tiri anigu qof wadaado ilaahay garanaysaan ahay oo biyaan ku hooseysanayaan ku soo dhaansanaya, gurigana kitaab baa ii yaalla, awr xaaraana waxba soo saaran maayo, awr xalaala isiiya.
Haye.
Inan yaroo markaa ay gabadhani dhashay oo weyn oo hooyo ixtiraami jiray baa yidhi ina keeno. Labadii awr baa la kaxeeyey, kii xaaraan tahay mid xalaalo. Kii xalaashaa buu hooyo u soo raray. Kii xalaashaa markuu hooyo u soo raray, 4 casho biyo maanaan cabino, gurigayga biyo ma yaalaan, gocgoc biyaa ma yaalaan.
Haye. Caawa dadkan u sheekeynaba jin baa dadkii community dhugleesha aawe. Anuun baa hayadaa ku haya Faadime.
Oon shakiyey. 2,100 qof oo hurda mayna daawanayo. Haye.
Deetana waxa dhacday markay awrkii uu soo saaray kii xalaasha hooyo soo dhaamiyey saa loo
Laba kun iyo boqol qof baa ku joogtaa, qof wax soo qoray bas aniga waayeyba. Aan sinima meel cilaad fadhidaa caawa. Yaa ku soco.
Ee way cashaynayeene, gacmahay casho kula jireene.
Ma 2,100-ka qofba?
Haa.
Haye.
Deetna qaar baa kooda ku jiray Cabdiqaadir oo lagu dhufay. Deetana waxaa dhacday, calaykum salaam, aragsan soo dhowo. Waxaa dhacday markaa gurigii markaa nimi islaantii walaashaya ahayd ee na soo rartay, Cabdiqaadir, biyihii bay naga daadisay.
Haye.
Biyihii aanu sugaynay dhowrka casho bay daadisay.
Haye.
Markaasaanu caruur yaryaroo haraadanoo ciiddii intaanu fadhiisanay ayaanu sidii eygii biyihii ciiddii ka raqaynaa.
Haye.
Biyihii baanu ciiddii ka raqnay. Halkaa hadday ahayd islaantii hooyo, islaantii kale waxay qanjaha ka mudmudo, waxay qanjaha ka mudmudo. Maalintii dambe gacan bay xitaa isku qaaday.
Haye. Haye. Shaashadda cid garaacaysana waan waayey, cid hadlaysana waan waayey. Waxaan sii keligaa baa meesha fadhiya, khadka ma kaa xun baan is dhahay. Ku soco.
Waxay sheekadii sii adkaato, waxay maalinba sii adkaato. Inanka iyagii yaraa $150 buu noo soo diraayo, nama soo gaadho annaga.
Haye.
Caleen madow baa naloo ka keenaa iyo sonkor yar. Cabdiqaadir oo hooyo maalintii dambe dadkii beeshii xaafadday u tagtay waxay tiri sakaa soo dhaweyd, xoolaha sekada isiiya bay tiri. Waxaad isiisaan sekada xoolaha, caruur yar oo agoonaan hayaa, xoolo uma hayo, sekada sanadkan ha la isiiyo.
Haye.
Sekadii baa lasoo siiyey oo loo soo ururiyey. Sekada markay soo iibiso maxay kusoo samaynaysaa bay idinla tahay?
Ma anagaa naqaanahe.
Sekadii baa loo soo ururiyey. Sekadii markii loo soo ururiyey ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir, walaalkay waxay ku tiraahdaa mid markaa kii la kaxeeyey hoos uga yar oo markaa soo gaadhay 14 sano oo kuri xoogle ah ba waxay ku tiraahdaa, war hablaha yaryar ee walaalada ilaali.
Haye.
Adigu hablahaas uun maalintii oo dhan intaan xoolaha ku maqanahay iyo intaan meel kale jiraba hablahaas uun ilaali.
Haye.
Habeenkii markay noo timaado way nala sheekaysataaye, waxay tiraahdaa, hooyo maanta maxaa idinku dhacay? Maanta maxaad aragteen? Maanta maxaa laydin yiri? Maxaad dareenteen maanta? Hooyo naga war haysa weeyaan.
Haye. Qorigani muxuu la soo wada qoraya? Haye.
Cabdiqaadirow, islaantani caruurteeda, islaantan walaashaya ee waaweyn, caruurteeda caruur la walaala ah ayay waxay ku tiri gabdhaha yaryar taad qabataanba tacaddi u geysta.
Yaa.
Caruurtan markaa ay odhanaysaa waa inamo waaweyn oo 19 jiro, 20 jiro ahoo garhkii markaa hareerigii ku dhigay.
Haye.
Annagu markaa 8 sanaanu jirnaa, 7 sano, 8 sano.
Haye. Ka dhanaasaday tiri.
Hablaha yaryartaad qabataan indhaheedu wax kale ha arkaan.
Haye.
Hooyo markaa waxay tiraahdaa inanka, waxay ku tiraahdaa hablaha yaryar walaalada ilaali, hablaha yaryar walaalada daba soco, adigaa ka mas-uula. Iyo markaa labadii kale aniga ila dhashay hooyaday dhashay iyo kii aabahay dhalay hooyaday soo korsatayba, saddexduba annagun bayna ilaaliyaa.
Haye.
Maalintii dambe bay way seexdeen, inamadii yaryaraabaa seexday. Waa maalinimo, waa duhuroo casarna lama gaadhin, way adkaanaysaaye gudihii bay galeenna way seexdeen.
Yaa.
Inamadii yaryaraa, inankii yaraa ee walaalkaya 14-ka sano jiray, mid ka yaroo jiray 11 sano iyo kii annaga nala ekaaya mataanka ahaaba way seexdeen.
Haye.
Aniga iyo inantii yareeda walaashay waanu soo jeednaayo halkan aanu iska ciyaarayna, inantii yareedunbaa xagga dambe ka laabatay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan maqalnay qaaq iyo buquuq inantii yareed oo leh.
Faadimo, adigu maad ka laabatid xagga dambe. Haye.
Inankii walaalkay ee hurday dee niyaddana waxbuu ku hayay. Inamadan yaryarina markay noo imaanayaan, wiilashan markay noo imaanayaan iyagoo qaqaawan bay mararka qaar noo iman jiray, iyagoo bilaa marya ah bay mararka qaar guriga oodiisa soo istaagi jireen.
Ma mudhaba?
Hooyo markaa haa.
Hooyo markaa waan u sheegi jirno hooyoy, markay hooyo noo timaado fiidkii aan u warramayna na wareysanayso hooyo, waan u sheegi jirnay hebel baa halkaa yimi isagoo qaawan, hebelkaa kalaa yimi halkaasuu qaawana. Waxa uun sheegi jirnay. Markaa inamada waxay ku odhan jirtay hooyo hablaha aad u ilaaliya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idinkoo 8 jiraad aragteen wixiiba?
Haa.
Ma taqaaneen markaa?
Ma naqaano.
Haye, wax lagu ciyaarad u haysataan.
Alcaabkii carruurtaan u haysanaa.